Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan waa idin salaamaya. Reer Shukri Masala waxaan idin leeyahay, see ii tihiin? Ma nabad qabtiin? Aniga waa idin fiicana, alxamdulilah. Inkastoo maalmaha iska xanuunsanaa oo baxdin idhibto, baxdin maallaa kasoo bax, haa, maasha Allah, laakiin alxamdulilah hadda waa nabad qabaa. Walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la iila socotiin waa idinkaga mahadcelinaa. Waa walaashiin aad uga barateen barnaamijkeenii kitaabada. Insha Allah boxkan aad ujeedaan kitaaba ayaa ka buuxo, ininka ayaa iskale, ininka ayaa iskale. Marka insha Allah haddana waa furayaa, ila socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Kitaabadii waa soo xurmeeye, waxaan kusoo qoray waqaf, micnaheeda sadaqo inay yihiin. Insha Allah meel munaasibkeedana waa idiin geynaa. So waxaa la rabaa inaa ininka leh aada niyadda gashataan. Ininka ayaa iska leh, ininka ayaa la rabaa inaad niyadda gelisaan. Nin walba waa siduu u niyeysto. Walaalahayga qaaliga, haddaa niyeysato waa wax wanaagsan, haddaada niyeysanina taas waxaa waa adile waaye, wax ani aan shaqo ku leeyahay malahan. Marka kitaabadii ayaan kasoo bixinayaa, walaalahayga qaaliga. Aan dhan busaa noqday, kitaabadii aan kasoo bixinaa. Marka intaan noogu baangeenaya, saa u aragtaan, waa 50 xabo waaye oo kitaab ah. Waa ujeediin waxa ku qoran. Qofkii gadan lahaa xataa ama laga sii gadi lahaa xataa ma gadanayo markuu arko in waqaf ku qoran tahay. Marka meeshan waxaan ku haysanaa 50 kitaab, ininka ayaan iska leh. Waxaan idiin geynayaa laba masaajid ayaan kala geynaa, 25, 25. Labada masaajid sababta u kala geynaya in waxaa waaye masaajidyo cusub oo hadda loo baahan yahay kitaabo waaye. Markii kitaabadiina la geeyana waa nila aqrina, soo ma? Masaajid hore u dhisnaa oo kitaabo badan yaalaan, so waxaa laga yaabaa kitaabkiiba inaan kor loo soo qaadin oo la aqrinin, oo kuwo kaloo badan ayaa yaalo. Laakiin markuu masaajidka cusub yahay oo hadda wax loo aruurinayo ama wax loo qaaraamayo kale, markuu u baahan yahay kitaabada aada geyso waa la wada akrinaa. Soo marka saa u niyeysataan waa ininka, saa ininka u niyeysataan waay. Marka anigu waxaan sadaqeysanahay, anaa sadaqeysana, idinka idinma idinla soo sheergareynaya, mogtihiin. Sababtoo tahay aan idinla sheergareynaya waxaa waa ininkaa iskale, waana iiga barateen, waa fahanteen aan umaleynaa, waana iiga barateen. Oo wuxuu ahaa markaan 100,000 gaarana waan bixin, laba haddaan gaarana waa bixin, saddex haddaan gaarane waa bixinaa, afar haddaan gaarana waa bixinaa, shan haddaan gaarane waa wada. Insha Allah mar walbaba ay 100 iigu korortane waan bixin doonaa insha Allah. Ininkane waxa waaye muraadkiinaad ku helaysiin, anigane muraadkaygan ku helaa, ininkana muraadkiinaad ku helaysiin, ajirkane waa noo wada socdaa insha Allah. Marka waxaan ugu talagalay dadka oo walaalaha oo aniga subscribe-ka ii ah ayaan ugu talagalay. Dad badan oo subscribe isiiya ayaa jiro, muraadyana iska leh. Marka u niyeysta insha Allah muraadyadiina inuu Ilaahay idiin fududeeyo insha Allah. Meeshaan kitaabo badanaa yaalo. So ana marka intaan waxaan saas u sameynayana waxaa waaye markii aan fikiray oo fikiray oo fikiray, dadkana adduunka dacaladiisa ay kala joogaan, aanan kala gaari karin, oo maanta aan isdhehaynin dadkan ka farxi, aan isdhihi karin hadiyad sii, oo hadiyaddii aan siin karin, oo dadkii aysan isku meel joogin, oo maanta hadaa xaflad u sameeya xataa wixii wadanka ila joogo un waa wixii maqan ma gaarayso. So ani markaan fikiray sidaana ila roon. Marka intii igu raacsan way igu raacsan tahay, intii mar walbaba mucaarad lama waaye, intii aan igu raacsaneyn oo kasoo horjeedane waxaa lahay dhib ma jiro, mar ayaad waxaad nagu raacda keenaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Soo maanta keliya maahan, adduunka barnaamijka wuu socon doonaa oo hadiiba la nool yahay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Haddana kitaabadii ayaan weli wadnaa, ayaan tirineynaa. 50 ayuu ahaa. Marka waan soo gaday, waan kasoo tagay, waan soo xurmeeyey, waan kasoo tagay. Kadib intii ay ku qorqorayeen oo dhan waxaa yar markaa dhamaystaan iisoo dhiiba. Marka waa lasoo dhiibay, wuu xirnaa, waa iska jeegaraynaya, iska tirinaya. Marka masaajid oo laga dhisay Gaarisa, masaajidyo cusub oo Gaarisa laga dhisay ayaa loo dhiibayaa oo hadda wax loo aruurinayo oo kitaabada u baahan sidii loo aqriyo. Ana awal tookada hore waxaan sameeyey masaajidyadanaan geeyey oo ii dhawaayeen, laakiin maanta waxaa idinkugu wadaa, maadaama kitaabadina aan soo badiyey oo inta hore ay ka badan tahay oo 50 xabe ay yihiin. Ayaanta hore 50 xaba meehen, way ka yaraayeen, aaday uga yaraayeen. Waxaan isdhahay marka meesha loo baahan yahay hala geeyo. Marka laba masaajid oo cusub ayaa la geynayaa, insha Allah. Ininkana waa inaad niyeysataan. Qof walba wixii niyadiisa markaas uu ku haayo ama muraadka uu leeyahay waa inuu u niyeystaa, insha Allah. Kitaabkan inta la akrinayana ajirkiisa waad leedahay. Ha isdhihin waxaa wax laga soo shaqeeyo waaye oo culimo la weydiiyo waaye. Marka ha ku fikirin kitaab ay Shukri iyada gacanteeda ku haysa ama ay sadaqaysay, adi waxba kuma liita dhihin. Shukri ma sadaqaysanin kitaabka, ininka ayaa idin sadaqeynaya, ininka ayaa leh. Ani haddaa wax sadaqaysanayo, kitaab aan sadaqaysta ma weynin. Marka waxa waa la kala saara, labaa loo kala saara, waxna ininkaa leh, waxna anaa leh. Marka kan ininka ayaa iska leh, waxaana iskale dadka subscribe-ka ii ah aniga oo isiiyey. Marka insha Allah qof walba oo subscribe ii ah ayaan ugu talagalay. Adigana haddaa cusub tahay oo hore aan subscribe noogu ahayn, barnaamijkan markii ugu horreeyay ma aha, waa markii labaad, nala socda insha Allah oo subscribe sameey insha Allah. Mar walbaba oo adduunka dacaladiisa aad kala joogtaan, inta subscribe ii ah aniga mar walba waan usoo, intaan noolahay oo nafta igu jirto waan u sadaqeynaya insha Allah. Soo haddaadan maanta aan waxba iga faa'iidi lahayn, subscribe maadan siin lahayn. Marka sababta ay ii siiseen waayo subscribe-ka. Subscribe-kana waxaaba la siiyaaba qof u qalmo. Maadaama ay siiseen aan u qalmo, waxyar waan noogu soo dhaweynaa kaamirada. Anile iska duubooyo, anile maxaa la dhahaa, duubaayo, anileena sharaxoy, raali ahaadaya. So kan camal uu iigu xiran yahay, kan kiisa kale ayuu iigu xiran yahay kaamirada oo yariiska. Istaanka weynaa ma isticmaalooye, kan yaraa miiska soo dul saaray. Miiskan waa miiska qadada. So marka waa idinkugu soo dhaweynayaa. Okay, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin, waa tiriyey hadda kitaabadii oo dhan. Waa 50kii xabo, waa 10, 20, 30, 40, 50 oo min 10 10 ee shan meel oo min 10 waa 50 xabo. Waxaan rajeynayaa hadda indhihiina idin macalina inaa iga guddoontaan oo sidii aan idinkugu talagalay ama wanaaga aan idinkugu talagalay aada iiga guddoontaan, walaalahayga qaaliga. Qayrkan quruxda badan la aan dhexda ka fadhiyin, waxaan rabaa inaa ininkana ka dhex fadhidiin. Qur-aankan Ilaahay uu noo soo dejiyeyna khayrkiisa inaad ku cimri qaadataan oo ku cibaado qaadataan. Maantana wax ka fiican oo idin siin lahaa ma jirto, maadaama adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan, aadna ogaataan waxa wanaagsan oo khayrka ku jiro insha Allah. Maanta haddaan dhaho dadkii aan u mahad celinayaa, waxaa ka fiican sidaan. Haddaa maanta dhaho xaflada idiin sameyna, waxaa ka fiican sidaan. Marka mar walbaba dadka aniga subscribe-ka isiiyey waa dad meel iiga yaalo oo meel muhiima iiga yaalo. Marka dadkaasna laguma ciyaari karo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, walaalahayga qaaliga. Markii aan soo qaatay giftigane oo tookada hore aan kitaabada bixinayane, aada iyo aada ugu faraxsanaa. Sababta ugu farxayna waxay ahayd Soomaalida marka horeeto YouTube-ka way ku wada cusbaayeen.
Dad badan oo anaga naga horeeyay ayaa jiray oo soo qaatay giftigaas oo kaleeta, ama ha soo bandhigaan ama yay soo bandhigin, way jireen. Laba gooraba anaga waa noolaga horeeyay YouTube-ka oo dad baa nooga horeeyay, laakiin qof Soomaaliyeed oo nin iyo naagba aan isku daray oo soo bandhigo oo ugu horeeyay wuxuu ahaa Dirisle Cabdi. Markii aan Dirisle ku arkay inuu soo bandhigayna, qofka lama xaqiro. Dirisle Cabdi markuu soo bandhigayna, anigana markaas 100,000 waa ka badnaa. Markaas ayaan anigana aan apply gareeyay ama aan dalbaday in uu giftiga ii yimaado. Waana ku faraxsanahay inuu qofkii ugu horeeyey oo gabar ah oo giftigaas soo qaadatay inaan noqdone, aadaan ugu faraxsanaa. Soo marka social media markii la dhaho oo YouTuberka la dhaho, dad soo qaato iska dhigta way jiraan, dad 100 iska dhaafay, 300 dhaafayaa jiro aan weli dalbanin oo iska oon kala jeclayn. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed waxaa ugu horeeyey Dirisle Cabdi. Anigana waan ku dayday, waa kaasaa, waa soo qaatay. Wuxuu ahaa gabdhaha qofka ugu horeeya oo maanta giftigaas soo qaato oo social mediaha kusoo bandhigo. Sababta ay tahay, qofka marka uu soo qaato giftiga, xilliga uu soo geliyey iyo taariikhda uu soo geliyeybo YouTube-ka ayay ku qoran tahay oo wax la beeneyn kara ma ahan. Soo qof walbaba taariikhda aad soo qaadatay giftiga ama xilligaas soo qaadatay oo adiga aad dadka la soo wadaagtaa laga qabanaa. Soo xilligaas soo qaadato, waxaa laga yaabaa inaad waqti u helin aadan duubin, laakiin xilliga aad dadka la soo wadaagto oo YouTube-ka aad soo gelisay, taariikhda way qoran tahay oo been kama sheegayso. Marka aniga xilligan soo geliyey wuxuu ahaa Dirisle Cabdi ayaa kow dalbaday. Wiila dhalinyarada markii la dhaho, raggoo kaleeto wiilasha la dhaho, markii aan arkayne anigana waan dalbaday. Qofka kusoo xiga ayuu aniga ayaan ahaa oo Dirisle Cabdi qofka kusoo xigay oo social mediaha giftiga awardka lasoo fariisto qofkii labaad ayaan ahaa. Markii oo dhinaca dumarkana anaa kow ah, haddii ragga la dhahana Dirisle ayaa ugu horeeyay. Welina dadaalkeedii ayaan ku guda jiraa in aan weli hore usii socdo oo waxaas iyo wax ka badan aan sameeyo. Shalay markii aan YouTube-ka aan sameynayay, ma jirin waxa la dhahayo, maxaa la dhahaa, shout out ii sameey, shoutout ii sameey, linkiga iisoo qaad, ii dhig, share ii dheh, dadka iigu sheeg, halay daawado, ma jirin xilliga aniga YouTube-ka sameysanayay. Waxaa dhici jirtay inaan maalin dhan videoga aan duubo aysan saddex qof daawanin ayaa dhici jirtay. Soo sabar aan soo sabray ayaan meeshaan ku imi maanta, waana waxaan ku faraxsanahay maanta. Haddii aan waqti helane oon sidaan awal idinkugu shaqayn jira aan idinkugu shaqeeyane, I'm sure inaan meeshaas iyo meel ka dheer aan gaarayo insha Allah. Dadaalkana waan wadayaa, meesheedana kasii wadi doonaa insha Allah. Inkastoo qofka markuu guriga fadhiyo oo videoyaal uu sameyn karaa, laakiin qof saaka dheelmaday habeenkiina soo noqday muxuu video sameyn karaa? Marka waa fahmi kartaan waana garan kartaan. Laakiin haddii insha Allah saan oo kale maanta ay dhacdo chance, kitaabadan xilligii aan keenay iyo xilliga aan duubayo waqtiga udhexeey ma qiyaasi kartiin, mana ogaan kartiin. Maalin walba saa isku lehay, beriyaad duubaysaa, beriyaad waqti helaysaa, saa dambaa waqti helaya isku lahaa. Maanta ayaa Ilaahay qadiray inaan duubo. Maanta aan guriga joogayne waxaan duubay oo kaleeto video kaleeto, videogana laba eh. Soo qofka markuu guriga joogo wax wuu idiin soo duubi karaa, laakiin insha Allah waqti ayaan sameyn doonaa. Walaalahayga qaaliga, meeshii aada ogeedeen ayaan dadaalkaygana kasii wadi doonaa. Inta subscribe-ka ii ah oo maanta aniga pagekayga ku xirane, waxaan leeyahay iga guddooma kitaabadan, ininka ayaa iska leh. Soo aniga malihi, ininka ayaa idinkugu talagalay. Waxaad ujeedaan ayaan kusoo qoray waqaf. Markaan gadaayo aan soo xurmeynayana waan u sheegay in aan sadaqeynayo oo dad badan u sadaqeynayo. Dadka badan oo idaawadana aad tihiin, ininka ayaa idinkugu talagalay. Meeshaas waa ujeedin. Qofka haddii kitaabadan saan loo qaado, xataa qofka uu bini aadanka uu iska damac badan yahay ayuu damac qaado uu isdhaho sii iibso, ma iibsan karo. Qofka markuu arkay inuu ku qoran yahay sidaas ma gadanayo, xataa qofkii gadan lahaa xataa ma gadanayo. Soo haddii laakiin waxba aysan ku qornayn, qofka wuu iibsanaa. Marka dadka kaleeto oo wax sadaqeynayo oon ama aan fahansaneynne, waxaan rajeynayaa inaad kusoo qortaan waqafkaas oo siduu dadka uu ogaado. Aniga marka qalinkan lagu dhigay ayuuba iga wareegay xilkiisa, saasa maula socotiin. Soo ani markaasuu xilkiisaba iga wareegay iyo wixii aan ugu talagalay iyo dadkii aan ugu talagalay waa markaasuu iga wareegay. Intii aan ku qorin laakiin mas-uuliyad ayaa iga saarneed. Saasee taha ayaan haddana idin soo hor fariistay, aan jeclaystay inaad iga guddoontaan Aan videona idinkaga soo duubo, insha Allah. Wanaagga iyo waxqabadka ay iiga barateenne aan meesheeda kasii wado. Waa mahadsantihiin. Asxaab badanaa jirto oo Shukri Beauty iyo Shukri Masala labadaba iigu xiran oona subscribe i wada siiyeen, insha Allah. Shukri Beautyna asagana 100,000 ayuu joogaa, wax yariisaa ka dhiman. Mal ala markuu buuxsamana asagana, insha Allah, asagana qeybtiisa kaleeto dhinacaas kale ayay ka socon doontaa. Sida iiga barateenba, mar walbaba aniga aan 100,000 gaarani waan idinla soo share gareynayaa in hadiyadda aada mudan tihiin. Maanta waxaan u maleynaya hadiyad ka qaalisan oo idin siin lahaa ma jirto. Soo marka ani hal mid idinka codsan lahaa inaad iga guddoontaan, oo qof walbaba hadduu muraad leeyahay, qof baa xanuunsan, qof baa waalidkiis xanuunsan yahay, qof baa muraad adduunyo leh, qof baa maxaa la dhaha awlaad doon ah, qof walba adiga markaas muraadka uu leeyahay ha u niyeysto, hana iga guddooma, insha Allah. Inta subscribe-ka ii ah, intii aan ii ahayn oo videogan la kulantane, waxaan leeyahay adigana nagu soo biir, gacmo furanaan kugu soo dhaweyneynaa. Subscribe-kana noo saar, insha Allah. Videoyada xigana la soco, barnaamijkana ku tixnoow oo Shukri Masala ee idiin soo gudbinayso, insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Sida quruxda badan la aad iigu xiran tihiinne waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u maleynayaa dadaalka aan dadaalay inaan meeshaan aad igu keenteen, ininka madaxiina aan ku imi. Maadaama madaxiina ku imi meeshaan, anigane idinkuma jisaari karo, jisaar ma noqon karo. Waa inaan mar walbaba abaalkiina saa u gudi lahaa falankeeda aan galaa. Mana gudi karo abaalkiina, Ilaaha gudi karo, laakiin waa dadaala, insha Allah. Waxaan rajeynayaana inaad haddaad ku faraxsan tahay barnaamijkan aan idinla soo share gareeye, inaad comment qurux badan noo reebtaan. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Fikradaadana waa noo muhiib. Haddaad ku faraxsaneen xataa, wixii fikradaada inaad noo reebto aadaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka tacaladiisa ka joogtaan. Dadaalka aan shala sameeyey ayaan maantana diyaar u ah inaan sameeyo oo meeshaas kasii wado. Wax walbana markaas aad iga mudan tihiinne waa idiin soo bandhiga, insha Allah. Maadaama hadda aniga qof dumarkii qofka ugu horeeyay oo haweene oo YouTube ah oo youtuberad ah oo award ka soo qaadata aan ahaa, dad badanna maanta ay wada haystaan, ay wada dalbadeen, dad badanna aan markaas aqoon u lahaynna ina sida qaabkii loo dalbada ani aan shala ka caawiyey. Maantana aan diyaar u ahay kuwa cusub oo nagu soo biiraya inaan ka caawin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddaan arki lahayn Dirislane in award la dalbadaba ma ogaan lahayn. Waa fahanteen oo maleyna. Marka qofku ugu horeeyo oo lasoo fariistay YouTube-ka, dadka lama xaqiro, wuxuu ahaa Dirisle Cabdi ayaa intuu soo qaatay lasoo fariistay. Markaas ayaan anigana dib intaan ugu noqday ayaan apply gareeyey ama aan dalbaday, sidii ayaana kusoo qaatay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Wax walbana waqtiga iyo taariikhda ayaa xuseyso. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa inoo balan kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Fardooso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma alaabtan, insha Allah.